Intaan qol keligii soo gashtay, soo xidhay, habeenka oo dhan dadka intay hordeen qolka ka dhex ooyaay. Hadda Muqdisho marka lagu sugan yahay, maad aragtay, horta 10% baa rabta inay si caadi oo waadixa ay kula hadlaan. Inta kale, 90-ka kale, waxay ku dhaqmayaan qodbasiro.
Qodba zero.
Qodbasiro.
Haye, subxaan Allah.
Habeen habeenada kamid waxay igu layaab badnayd, nin baan barfuun meel ka iibsaday. Habeenka dambe meel caweysaas ku aragnay. Waa isla habeenkii yaa ginka hore aan barfuun kasoo iibsaday. Habeenka labaad waxay igu dhiirigeliyey inuu isqodbasireysano, uu yidhaahdo, ii sheeg rindi qodbasirada waa wax saxa.
Marka saacadaad istaqaaniin?
Ismabaana noqon, waxbaan kasoo iibsadayba, barfuunaan kasoo iibsaday. Habeen markaa meeshuu joogayba anaa habeenkaas tegay. Si kedis la isku aragnay. Qofkii laba daqiiqada yar kooban wuxuu iga dhaadhiciyay inaan isqodbasireysano. Marka waxyaabaha dhan horta iminka aan leeyahay inta Xamar joogo majority ragga badan kala kulana oo sheeg waxaan isleeyahay malaa dee qaybta dambe, qaybta qodbasirada mala wadanka ka joogta.
Waxaad leedahay weli ima soo marin nin jacayl iyo rabitaan aan u qaadaa nin qudba sire ka sheekeynaya mooye.
Haa, waxaas.
Ma laga yaabaa ninku gabadha aanu rabin, aanu danta ka lahayn, ayuu qudba siraystaayo, maadaama nolole iyo reero kale iyo gabdho kale oo mudan in naago laga qariyo laga qarinayo, ma u malaynaysa?
inuu qodbasiro Horta dabcan waan arkayba boqolaal gabdhood oo aan meel ka wada shaqeyna ama asxaabna baan arkaaba oo ragga markaa meesha jooga ama madaxda ah ay qodbasireystaan. Sababta hadda ka hor meelaa ka shaqeyn jiray, meesha aan ka shaqeyn jiray waxaa qofba madaxba madax bay kasii sareysaa waqtigaas. Markaas qofka madaxda isagoo reerkiisa ka cabsanaya, haddana wuxuu ku dhiirigelinaya inuu inantii meesha ka shaqeynaysa uu qodbasireysto. Marka aniga xataa way la imaadeen xataa oo Haa, waxaana jirtay gabdho ka yeelay meesha intan wada joognay.
Waa kugu dhacday. Oo lagu guursaday.
Haa, markaan waxaan aaminsanahay ninka maanta markuu i guursanayo $100 ha ka yeelay, horta hala igu ogaado. Yacni ana waxaan fahmay gabadha waxay ku qancinayaan intay gurigooda joogto maalinka uur yeelato inay maaragtay reerkooda ku odhan karto anigu ninba ay qaba, ay ku qancin karto. Waa inta aan kala sheekaystay anigu nimanka wax soo qodbasaraystay. Gabadhina maaragtay ii sheeg inuu ninkii idhaahdo hadhow haddaad uur yeelato reerkiina waxaad ku qancintaa ninba ay qabo. Xataa anigu waxyaaba badan aan arkay waxaa kamid ahayd gabadh iminka aan asxaabnahay inay maalin maalmaha kamid ay ku tiri, runtii aniga intaan maaragtay iska magaalka iska soo shakaasan lahaa anoo iska qodbasaraysta ay dhaanta.
Inaa lilah, macnaha guri aan la ogeyn karaa.
Haa, marka majority horta inta ugu badan waan ku arkay oo habluhu ay ku dhaqmaan inta ugu badan qodbasarada iyo waxyaabahaas.
Waxaad taagan tahay ninkayga waan guuri lahaa.
Anu ninkay waan guurin lahaa.
Saddex naagood hadduu qabana waan guursan lahaa.
Saddex naagood guurin. Haddana haddii ninkaas haddaa hadduu naag leeyahan waaban ku gelayaa xataa.
Ma la odhan karaa danaysataa tahaye jacayl kuma hayo?
Mihi jacayl yaaya.
Gabdho aad bay u masiir badan yihiin.
Amiir, horta maseerka
Ma jeclaa in ninkooda lala qaybsado, siday u badan yihiin.
Horta waan la qaybsanaya, waayo sababta waxay tahay dee walaal Ilaahay baa u baneeyay ninkii ragga inuu afar naagood guursado.
Kulanti wacan daawadayaal, meel kasteed joogtaanba soo dhawaada, ku soo dhawaada bodcastiga Shira Miidiye. Ee waxaa caawa aynu barnaamijkeenan martigelin doonaa gabadh dhalinyaro ah oo runtii ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho oo saameynta ku leh, sheekooyinkeedu cajiib noqdeen, in badanna aad wada taqaaniin. Soo dhawow Rando, kusoo dhawow pageka Amiira Shire iyo sidoo kale Shira Podcast.
Waan ku dhowahay Shira Media. Kolley maaha markii sugu kan horeysay, dhowr jeer horena pageka aan kusoo muuqdaan malaynaya. Waan ku dhowahay podcastkan caawa ku kulansannahay.
Rando, Intaynaan bal barnaamijka gelin aan kula kaftame.
Diyaar.
Dad badanna aan ku xasuusiye.
Okay.
Kolley Randa suqaarna waa lagu odhan jiray, ninkii shuutay ahaa mays aragteen?
Wallaahi.
Ya jacaylkiina lagugu dambeeyey?
Wallaahi jacaylkii shuute, jacaylkii shuute weli waan ishaynaa.
Weli laysma helin?
Haa.
Weli waxaa la odhan karaa naftaada yarad sidii baad ula karabaadaysaa meel ay ku baxday.
Haa, sidii baana habeenka u seexanin.
Radday markale soo dhawo, waxaan ku farxsanay inaan caawa sheekooyin yeelan doono. Aniga sida caadiga waan jecelahay dumarka inaynu sheekaysano, waayo dumarku waa ay ka furfuran yihiin oo ka warbixin badan yihiin ragga. Marka bal soo dhawow, caawa waxaanu ka sheekaysan doonaa nololaha, jacaylada, arrimaha aad bay u badan yihiin. Bal jawgaaga ka hor.
Amiira Shire, horta waan jacayladii oo halkaas marka hore saameyn aad u badan bay igu yeesheen.
Haye haye.
Laakiin hadda waxaan isleeyahay malaha guntii gabagabadii baa lasii marayaa.
Ma waxaad leedahay mar xagga jacaylada aad baanu Warbixin badan kaaga haya badle.
Iskugu fiican. Wax warbixin saa oo sii fara badan baan kaaga hayaa kule aniga Randi ahaantayda dee.
Randa, jacayl baa lagu odhan karaa maadaama aada howlo badan ku jirto. Randooyi, kolley gabadh baa tahay. Gabdho way howlo badan yihiinoo siday wax ku sheegaan Way adagtay, ma sahlana.
Way adag tahay.
Laakiin bal caawa waxaan rabnaa inaynu xaggii dumarnimadeeda ka soo baxno, laba gabdhood oo iswareysanayna bal aada isugu soo wada baxno. Xagga jacaylka bal ka waran, Randi, sidaad isku tihiin?
Walaahi horta xagga jacaylka waan isku fiicanna. Respect aad u badan baan ka hayaa xaggaas.
Waaw haye.
Horta Amiroy, waxaa jirtay waqtiyo badan oo hadda qofku maaragtay markuu in badan qalbi jabo, horta marka qaar way soo gaabsanaysaa baasha, laakiin hadda ka hor jacayl waa igu dhacay mid yacni zaa'id u badan aan is dhihi karo saameyn badan buu nafteeda gaarsiiyey. Kale wiilkeyna inuu daawan doono waan jeclahay oo waayo ula socdaa page-kayga xaas. Kale horta waqtigaas waxaan is dhihi karaa waqtigaas wuxuu ahaa jacayl xasaasi ah oo saameyntiisa wata.
Ma jacaylkii kugu horreeyeyba mise waa jacayl dhexdhexaad oo laga yara wada xiisaa ka horreeyey?
Maya, wallahi jacaylkii Kii iga horreeyey ma dhihi karna, Amiroy, dhexdhexaad oo ahaa. Wiilkaas wallahi marka hore qof oo asaga ku horreeyey bahalka, laakiin ma danayn jirin. Heer marka dambe dee aniga waxaan ku dhacday isla akhriysanay ay noqotay, laakiin waxaan maqli jiray nafsiga ma soo dhexee. Qofka haddaad marka hore maad aragtay adi aad dee aad danayn weydo, mar labaadkii dee qasab wuxuu igu noqday inaan anigu qofkii daneeyo. Laakiin mar saddexaadka waxaan is dhihi karaa soo noqodkii dambe.
Marka hore ku jeclaa isagu?
Dabcan, haa.
Kadib gadaal baad ka jeclaatay?
Kadibna haa, gadaal ba ka jeclaa.
Marka
Laakiin dee anaa waxa dacar baa la ileebsiiye taysi sahalay.
Marka bal jacaylku ka waran, siduu kuu qabta? Maxaad ku qiyaasi kartaa?
Walaahi Amiir, horta weligay jacaylkii igu horreeyana uu ahaa. Weligay jacayl igu horreeyey ha igu dhacay. Anigoo dadka xataa maaragtay waxaan dhihi jiray jacayl yaxaasi war jacayl ma jiraane, nagala dhaca, nagala taga. Laakiin wallahi reality maalinkaas sax igu dhacay. Heer xataa aan gaari jiray habeenkii igu daran waxay ahayd habeen intaan qol keligii soo gashtay, soo xidhay, habeenka oo dhan dadka intay hordayna qolka ka dhex ooyaay.
Adaa ooyey?
Ana ooyaay.
Jacayl dartii?
Jacayl dartiis. Waxaana fiicnaan lahayd dee qofka u oyso inuu ku ogaado, laakiin qofna kuma ogeyn. Khasab markaan waxaan is dhihi karaa qofkaas argoosi unba ay ahayd. Hadda laakiin waxaan is dhihi karaa.
Waayahay, jacaylka marka oohinta laga yimaado, waxyaabo kale oo kusoo marayo la odhan karo jacaylka lagu garan karo ma jiraa, oohinta marka hore laga yimaado?
Horta Amiirey, kaas waxaan dhihi karaa hore ay soo maray jacayl sax oo ah, laakiin kan dambe xiise iyo iska talent.
Cuntada ma diiday? Jawigu ma kaa khaldamay? Saaxiibada ma jirtay?
Waqtiga hore Jacaylkii.
Bal warkana wada si, bal warkana wada si.
Alla Amiirey, horta taas waxaa iga daran ba cuntada markaan diidi doono waxaa jirtay gabadh aan saaxiibanahay, xogta kala qaadan jirnay, wax kasta aan u sheegi jiray. Daacadna waan anu horta 100% waxaan dadka aan iska daacad aan qofna walaahi gabadhaas heer waxaa jirtay qofkii aan wax uga sheegin jiray ama dhibteeda uga sheegin jiray in ayadii la saaxiibtay, ayadii shukaansi jirtay. Qofka aan dhibtan oo dhan u maray ayada uga sheekeyna, ayadana asaga shukaansan jirtay.
Ninkii aad adigu jeclayd?
Dabcan.
Inaa lilaahi.
Marka waxaan is dhihi karaa dee horta cunto iska daaye, marka qaar waxaan tii anoo maaragtay intaan wadada istaago israado mooto raac, haddana aan guriga dib ugu soo laaban jiray.
Ayaa dhici jirtay?
Ayaa dhici jirtay, aan is dhihi jiray.
Intee bay kugu qaadatay ninka jeclayd inaad ilowdo?
Walaahi dhowr bilood.
Ma bilo?
Haa. Dhowr bilood bay igu qaadatay. Dhowrka biloodna inaan iska jaro saameynteeda anaa lahaa.
Ninka maxaad ku jeclaatay? Miyuu qurux badnaa? Miyuu shidnaa? Maxaad ninka ku jeclaatay?
Horta Amiirey, raggu iskuma jiraan. Walaahi ninkaas horta qurux aan horta oo dee ragga dhexdhexaadka iska ahaa, laakiin waxaa qof mar walba ila taliyo oo maaragtay garab isiiyo oo saameyn agteeda ku leh.
Naxariis waa jeclaatay.
Haa, marka damben ogaan doonayaa. Xataa waxaa jirta waxyaaba badan aana xataa aan u arki jiray iska fabalaa, laakiin haddana asaga iga dhiirigelin jiray inaan waxaan fiicnayn oo kale. Qofka waxaa jirta marka wanaagiisa ku tuso qasab waad jeclaanaysaa. Qofkaas waxaan inta wanaagiisa i tuso marka dambena.
Maadaama Randay jacaylkaagii aad inaad ilowda muddo kugu qaadatay, jacayl labaad ama xiiso labaad ma kugu dhacay?
Mid labaad hada maya, ma rajeynayo.
Weli kuguma dhicin?
Ha, ma rajaynin, ha.
Ninkii ka qurux badan, ka naxariis badan, ka shaxshax badan miyaanad la kulmin?
Boqolaal nin baa la kulmay, Miroy. Laakiin horta hadda Muqdisho marka lagu sugan yahay, maad aragtay, yacni waxyaaba badana maaragtay marka qiimeyn dadka ku sameeyey ama nimanka badankooda ku sameysay, horta 10% baa rabta inay si caadi oo waadixa ay kula hadlaan. Inta kale, 90-ka kale, waxay ku dhaqmayaan qodbasiro.
Qodba zero.
Qodbasiro.
Haye, subxaan Allah.
Habeen habeenada kame waxay igu la yaab badnayd ninban barfuun meel ka iibsaday. Habeenka dambe meel caweysaas ku aragnay. Waa isla habeenkii yaa ginka hore barfuun kasoo iibsaday. Habeenka labaad wuxuu igu dhiirigeliyey inuu qodbasireysano, uu yidhaahdo, ii sheeg rindi, qodbasirada waa wax saxa.
Markaa saacadaad istaqaaniin?
Ismabaana noqon, waxbaan kasoo iibsadayba, barfuunaan kasoo iibsaday. Habeen markaa meeshuu joogayba anaa habeenkaas tegay. Si kedis la isku aragnay. Qofkii laba daqiiqada yar kooban wuxuu iga dhaadhiciyay inaan isqodbasireysano. Marka waxyaabaha dhan horta iminka aan leeyahay inta Xamar joogo majority ragga badan kala kulana oo sheeg waxaan isleeyahay malaa dee qaybta dambe, qaybta qodbasirada mala wadanka ka joogta.
Waxaad leedahay weli ima soo marin nin jacayl iyo rabitaan aan u qaadaa nin qudbasire ka sheekeynaya mooye.
Ha, waxaas qodbasiradaas maana dee wax jacayl ma jiraan.
Maadaama aynu noloshii aynu jacaylka ka nimi oo hadda tii qudbasire aynu taaganahay, ma laga yaabaa ninku gabadha aanu rabin, aanu danta kala hayn ayuu qudbasiraystaayo, maadaama uu nolole iyo reero kale iyo gabdho kale oo mudan in naago laga qariyo laga qarinayo, ma u malaynaysa?
inuu qodbasiro Horta dabcan waan arkayba boqolaal gabdhood oo aan meel ka wada shaqeyna ama asxaabna baan arkaaba oo ragga markaa meesha jooga ama madaxda ah ay qodbasireystaan. Sababta hadda ka hor meelaa ka shaqeyn jiray, meesha aan ka shaqeyn jiray waxaa qofba madaxba madax bay kasii sareysaa waqtigaas. Markaas qofka madaxda isagoo reerkiisa ka cabsanaya, haddana wuxuu ku dhiirigelinaya inuu inantii meesha ka shaqeynaysa uu qodbasireysto. Marka aniga xataa way la imaadeen xataa oo Haa, waxaana jirtay gabdho ka yeelay meesha intan wada joognay.
Waa kugu dhacday. Oo lagu guursaday.
Haa, markaan waxaan aaminsanahay ninka maanta markuu i guursanayo $100 ha ka yeelay, horta hala igu ogaado.
Waxaa dhici kartaa Randoy, qudbasirahaasina kusii soconaynahay, gabadhaa haddii ay ninka uu qudbasiraysto, sow hadhowto lama oga, qudbasiruhu waa guraan la ogeyn. Hadhowtoole markay yimaadaan awlaadoo kale, soo kuma inkiri karo?
Uu ku inkiri karaa, haa. Laakiin anu hadda waraysi badan baan ka qaatay, Amiroy. Xataa inamo badanoo iyagoo gabdho soo qodbasiraystay. Yacni aniga waxaan fahmay gabadha waxay ku qancinayaan intay gurigooda joogto maalinka uur yeelato inay maaragtay reerkooda ku odhan karto anigu ninba ay qaba, ay ku qancin karto. Waa inta aan kala sheekaystay anigu nimanka wax soo qodbasiraystay. Gabadhina maaragtay ii sheeg inuu ninkii dhahdo hadhow haddaad uur yeelato reerkiina waxaad ku qancintaa ninba ay qabo. Xataa anigu waxyaaba badan aan arkay waxaa ka mid ahayd gabadh iminka aan asxaabnahay inay maalin maalmaha kamid ay ku tiri, runtii aniga intaan maaragtay iska magaalka iska soo shakaasan lahaa anoo iska qodbasiraysta ay dhaanta.
Inaa lilah, macnaha guri aan la ogeyn karaa.
Haa, marka majority horta inta ugu badan waan ku arkay oo habluhu way ku dhaqmaan inta ugu badan qodbasirada iyo waxyaabahaas. Laakiin waxaan leeyahay walaal, guurkaas waxaa dhaantaada la iska jooga, waxaas ceeb waaye.
Ama ninkii ugu horreeyaad jeclaatay, maandaabo uu nin saameyn qalbigaaga kulahaa u ahaa.
Dabcan, haa.
Muqdisho muu joogin? Muu joogin miya?
U joogay.
Muqdisho joogay. Waayahay, ninkaad jeclaatay ee sidaa u fiican, maadaama uu dee isaga laftirkiisu calaf weydi kala geeyo, markii hore isuu ku rabay uu Muqdisho joogay, haddana waxaad la kulantay dadaan diyaar u ahayn inay nolol samaystaan. Iska maalaa yacni. Marka waxaa la odhan karaa noloshu
step step u ah.
Haa, dadku labada dhinac way isugu jiraan. Bal hadda dookhaaga ma is leedahay ninkii kugu habboonaa baad la joogtaa?
Dabcan haa, hadda waqti xaadirkan waan rajay, haa, waan is dhihi karaa qof ma hadda macnaha munaasibka u ah Ayaad waqtigan Haa.
ayaad la joogtaa. ayaad macnaha xiriir la leedahay. Maxaad ku dooran lahayd nin?
Wallaahi horta Amiroy, waxyaaba badan aan ku dooran lahaa, laakiin haddana maad aragtay qofka biniaadanka ma dhammaystirno. Qof waxyaabahaas waxaan ku horta kow inuu ninku deeqsi yahay.
Allah Allah Gacanta.
Xagga gacanta.
Gacanta, gacanta. Haye.
Haa.
Alla, dumarku taa way ka siman yihiin.
Haa.
Ilaahay wuxuu dhiibay.
Waa horta xagga deeqsiga uu yahay deeqsi. Waa inuu nin iska dee waxaan ku dhahday salaadiisa iyo waxaan ku dhahday haa, cibaado badan inuu ahaado.
Nin cibaado
Waa talabaadee nin naaga badan ayuu noqon.
Haye.
Horta saddex
Maadaamaad xagga naagaad ka hadashay, ninkaaga ma jeclaan lahayd saddex isagoo qaba gabdhood inuu kula guursado? Ma jeclaan lahayd?
Horta Amiiroy, waan anigu fikir ahaanteyda, ma ninka aniga maanta i qaba hadduu naag doonto, horta waa inuu aniga meel iga soo saara. Anigu waan u ogolaan lahaa inuu guursado.
Waaw, maasha Allah, waynu kugu filaada.
Iyo inuu horta marka hore aniga meel iga soo saaraa.
Haye, waad maqlaysaa. Haye.
Ninkaas waa inuu aniga meel iga soo saaraa oo mas-uuliyaddeeda uu qaadaa. Markaas waxaan dhihi karaa waad u guurin kartaa ama u guursan karaa naa kale. Waayo dee anigii wax oo ninkii Ilaahay u baneeyey maka istaajin karno. Marka anigu waan u guurin lahaaba, laakiin horta aniga tayda meel hay soo dhigo.
Waxaa taagan tahay inuu ninkayga waan guurin lahaa.
Anu ninkayga waan guurin lahaa.
Saddex naagood hadduu qabana waan guursan lahaa.
Saddex naagood waan guurin. Haddana haddii ninkaas haddaa hadduu naag leeyahay, waaban ku gelayaa xataa.
Ma la odhan karaa danaysataa tahaye, jacayl kuma hayo?
May mihi jacayl yaaya.
Gabdho aad bay u masiir badan yihiin.
Amiir, horta maseerka
Ma jeclaa in ninkooda lala qaybsado? Siday u badan yihiin.
Horta waan la qaybsanaya, waayo sababta waxay tahay dee walaal, Ilaahay baa u baneeyey ninkii ragga inuu afar naagood guursado. Anigu waa kayga, waa aniga nu guurinaya dee. Maanta haddaan anigu naagtii weynada ahay, uu maanta damco inuu guursado, waan u guurinaya.
Baahi aad kuugu asaasisanay raggu afar naagood u guursadaan, aad isleedahay ninkaagu wuu guursan karaa, wuu kaaga tegi karaa, maxay tahay?
Horta maad aragtay, horta marka fikirka horeysay beriga hore waxaan aaminsanaa ninku naagta wuxuu ka tagaa basarida ayee maaragtay waxyaabahaas oo badan ay ka tagaa. Laakiin haddana been maku sheegayna gabdhaheena maaragtay ninka ragga walaa horta guri laguma hayo, inuu ninka guri kuguma jiro, magaalku geliya, maalinba naag soo arkaya. Majority heer waxaan hadda imika waxyaaba ugu badan arkay ina gabdhihii raggii soo wacana hebelo waan kaa helay. Waxyaaba ugu badan hadda arkay way kamid tahay.
Ninkii baa laleeyahay waa kaa helay.
Ha, hadda xal u dambeysay hadda arkaya message.
Ninkaagaa loo soo diray.
Ha, inta wax meel laga iibiyey, qoraal loo soo qoray, lagu yiri, "Saaxiib, suqaaraa tahay."
Wow, waa laga helay.
Waa laga helay marka.
Ninkaas xadhig buu ku jiraa.
Marka aniga og anytime in laga heli karo walaal, oo suqaarka laga heli karo. Hadduu guursado xataa guurkaaba u fiicanba, daawantii wax iga qarin lahaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay inuu horta ii sheego markuu guursanayo. Anu maanta gabadh waxaan kula isku filan aan noqdo oo caruurtayda meel kasoo baxaan oo ha markaan waan guuri karaa, laakiin anaga iyo hore hore ma guurinayo.
Fikirkaas ma gadaal buu kaaga dhashay mise nolosha wadaamisanay inaad ninkaaga uu noqdo nin afar xaaslaa ama saddex xaaslaa ama laba xaaslaa?
May, gadaal iga dhashay.
Ma cilmiga raggaad bartaa la odhan karaa?
Dabcan. Horta waxaan ka faa'iiday, waxaan fahmay ninka raggaa waxaa laga celiyo kusii ordaa. Maanta haddaad gabadh aad ka celcelisa, waxaad moodaa in malab loo siiyey ninkii. Marka anu waxaa waan qabaaba aniga rent ahaan.
Masayrkaaga balka waran, Rando?
Wala horta Amiri, hadda waxaan isleeyahay malaa nasri baa iyo cortaan isleeyahay hadda. Anaa masayrkayga horta too fast bay ahaan jiray. Laakiin ikhtiyadan dambe maaragta walaal aan Aan iska sii dabciyahaa, naxariista igu soo badanaysaa isleeyahay.
Waad sii dabcaysaa. Waxaa ma la odhan karaa Randa guurka qudbasiraha ka baqdayo, kaa darteed bay u tanaasulaysaa yaa?
Xataa kaa qudheeda, Amira, hablo waanu daynayaa bada, xataa qodobasirada iyaguna ha iska daayaan. Waxaa jirtay gabadh hadda tiraahday Sacad, Sucaad la dhaho, oo barnaamijyada gabdhaha ka hadasha badanka. Waxaa tiri guri kasta walaa nin laadani ku jiraba dhagax baan ku tuuranaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay gabadha Sucaad oo kale ha noqdaano. Haddii maanta Randi nin fiican haysato, ha isla aan isla share garayna, safe waayo, caadi waa.
Hadda adigu waxaad leedahay ninkan anigu hadda gacanta ku hayo saddex kalena oo kala.
Dabcan. Saddex waan ogolahaa.
Ka waran gabdho hadday adig kaa qurux bataano, aad adigu istiraahdo dumarkaasi way kaa shidan yihiin, ma laga yaaba inaad gurigaaga dumiso ama aad galaafato dumarka gurigoodu, aad sababo kale ku dumiso?
Maya, anigu milyandeerta xaafadda maamusho noqon lahaa. Waayo dhaqaalaha xaafadda anigu soo degi lahaaba majority-ga oo horeysa.
Sidee buu dhaqaale kuu soo gelayaa? Adigii gabadha isku xaq baa tihiin.
Isku xaq waan nahay, laakiin haddana nin waa nin kastaba gabadhiisa oo horeysa ma naco.
Haddii maanta ninka u guuriyo dee.
Haddaan ku nicin miyuu kula guursan lahaa?
Maya, Amire, dhicitaan ma aha. Waa waxa dee ninka raggaa loo baneeyaan ka wada hadlaynaa, ma fahamtay? Marka aniga marka ii sheeg, gabadhan igama qurux badnaan karto.
Igama qurux badnaan karto?
Ah.
Waayo?
Teeda kale anu ninkayga xataa gabdhaha maaragtay ilbaxda waxaas kuma dareen. Miyigii meelahaasaan uga keeni lahaa.
De isagu moogtahay, so isaga magaaladeedu sii daysay moogta oo isagaa soo xulanaya.
Maya, horta waan la tashan, waxaan leeyahay dee ma idhigeyso gabdhaha maaragtay hadda imika joogaa, midna waa mid mustaqbal reality u doonaysa, midna waa mid dhaqaalaha ninka ku socota. Ana maanta ninkayga haddaan guuriyaan dhahdo waa guursanaya, dee mar odhan walaal maalin marba gabadh qurux badan ii keenso, waa gabadha dhaqaalihiisa ku socota. Markaas ilaa gabadha waxay rabtaa waxa isku quruxsan mar walba isnaashnaashsan, moogtaa. Marka waxaan dhihi lahaa biiska hoose kasoo bilow.
Biskoose kasoo bilow.
Ah,
Macnaha naag aniga iga qurux badan ha soo guursan.
Ha isku guursan, ha hadda waan u sheegay.
Waa qayb masayrka ka mid
Waa qayb masar ka mid ah. Laakiin xataa gabadh dee qurux badan hadduu guursado, hableen wada qurux badan moogta, gabadhna ma fool xumaan. Hadduu xataa lacala gabadh qurux badan uu guursado, dee ayada qudhay waa soo dhaweynayna, laakiin waxaan leeyahay
Laakiin waad ka xumaanaysaa macnaha gabadh kaa shidan inaad aragto, soo
Mayana, waxaan isleeyahay quruxda Afrikaato cadibey gaba shidnaan karto.
Waayay, bal xagga saaxiibtinimada dumarka hadda waxaad ii sheegaysay oo aynaan aada u gudagelinin inaad gabadhaad saaxiibtihiin inaad la sheegaysto ama aad shukaansatay ay kaa qaado kaa shukaansatay. Bal saaxiibtinimada dumarka iyo waxyaabaha kaaga soo dhacay maxaad nagala wadaagi karta?
Horta Amire, marmar badan baan islaa barkaastiyada qaar aad kalaga hadashid. Horta dumarka saaxiib ma galaan. Wallah. Just aan kula leeyahayna nolosheeda waan ka ilaaliya inaan gabadh saaxiib la noqdo. Hadda igu dambeysay maalmo dhaweed ka hor baheed anaa walaa xiriirka u jaray. Waayo sababta waxay walaal kalsoo yacni qofka biniaadanka anaa horta waxaan arkaa badanka gabdho badan oo le saaxiibaday baan ku kalsoonayo waxyaabahaas oo dhan soo, laakiin wallahi kalsooni gabdho ma galaan. Hadda gabadhaas waxaa jirtay in anu xogtayda u sheegi jiray.
Aad macnaha ku kalsoonay.
Aan ku kalsoonaa. Ayadana ninkan ay hoos kale xogtayda u gudbin jirtay. Waxaa jirtay intaan wada israacno aniga iyada intaan israacno maqaayadaha qaar aan tagno, cabitaan wax iska soo cabno, inay markayn guriga aan kala nimano ayada intay qabto hebel ama meel bay aaday ama meel heblaa iyo xog been iga gudbisay gaadhay. Waxyaabaha si fududa ku ogaan doonaa gadaal dambe. Waxaa jirtay maalin maalmaha kamid a anigoo asaga maaragtay aan isku dhacdhacsanay qofkiiba meel cafeteria baa wax ka wada cunay, anuu arkaya lasoo wacay.
Gabadhii?
Dabcan.
Saaxiibada?
Dabcan, haa.
Ninkii baa soo wacay?
Yes.
Jacaylkaagii?
Laftirkiisii asoo wacay. Kadib waxaan dhahay qabo. Telefoonkiisa markaas Ilaahay amarkiisa aan sawirka u saaran qofkaas iyo sawirka aniga WhatsAppka markii Ilaahay u saaro isku mid bay ahaayeen. Marka aniga waan arkay inuu asiga yahay dee. Marka waxay tiraahday waa qof walaashay la hadlo, nin walaashay la hadlo. Waxyaabaha aanan weli ilaawin bay ka mid tahay.
Macnaha lambarkiisa maad garatay mise sawirkiisaad garatay?
Sawirka WhatsAppka u saaran. Kadib waan yaabay. Maxaan tiriyaan dhahay, waa WhatsAppka walaashay baa igu jiro, WhatsAppka walaashay waa laga soo wacayaa.
Ninkii baa soo wacaya?
Haa.
Marka
Aniga waxay ka dhaadhicinaysaa WhatsAppka walaashay buu ninka soo wacayaa dee, macnaha ma qaban karta nambarkan ilaa waan arkaya, waan ag fadhiyaa.
Waana ninkaagii?
Waan asag laftirkiisa.
Inaa lillahi wa inaa raajic.
Marka asagu iyadu waxay u haysataa macnaha marka dambaan ogaan doonaa, laakiin iyadu waxay u haysataa inuu xiriir saxa la leeyahay macnaha.
Ninku?
Ha.
Laakiin lama laha.
Laakiin lama lahan xogta, laakiin ay waxyaabaha u sheegto ama waxyaabaha ay ku tiraahdo aniga xumaanta igu gudubso, gadaal dambaan ku ogaan doonaa.
Waaye aduun buu inuu wax kaa ogaado uun buu shukaasanaya.
Dabcan, haa. Ayada laakiin waa isku wada dhiibtay inay waxyaaba badan iga sheegto, rintasan way wax kasta ay ku tiraahdo.
Naftay horta.
Dabcan. Adaa dhiiqadaa galay ama leeyahay hadda. Kadib waxay samaysay WhatsAppka ma igu qanaa, gurigan tegay, taleefankayga furay, WhatsAppka waan eega, waaba isla lambarkii. Waan yaabay, maxaa qaldanaan dhahay.
Waana saaxiibada?
Haa. Subax baan shaqada tegay, waa ka hormaray markaas shaqada.
Waad wada shaqaysaa?
Waa wada shaqayn jirnay, haa.
Inanta, okay.
Dabcan, haa. Waxaa dhacday meesha shaqada xataa ay shaqaynaysa anaa geeyey.
Adigoo randaa?
Anoo randaa.
Ayaa shaqada geeyey?
Anoo randaa meesha shaqada ay ka shaqaynaysa anaa geeyey.
Heer waxaan xataa maql jooga, xataa meelaha ka wada shaqeynaynay, inaa maaragtay madaxda meesha aan xataa waxyaaba aan maaragtay qofka waxaa jira markaad shaqaynaysid, dee shaqada qofka kula heshiinaysaa. Hadduu maanta dee shaqo kale kuu dirana oo ku dhahdo meel heblaaya tegaysaa, dee aad maalin u tagto, maalin labaad, dee qofka waxaad dhahaysaa, "Maxaa qaldan meesha? Niglamaad heshiinine."
Agreementiga kuma jira.
Haa. Marka ayada haddaan dhaho waxyaaba, maxaa sheekadan saas maxay u tahay, ama maxaa intiina xaggeed ka aadaysaa, ay isaga iyagii lay isu gudbin jirta warka.
Macnaha dad saaxiibtinimo ugu sheegto teeda waxaan budget kuma jiray ama qorshaha aynu sidan dee aynu wax ku heli karno.
Meesha oo ninka aan shukaansado meesha naasagaas kale ayada aan geeyaan ka shaqeeyo ay ka shaqeyso. Ayadaa meesha ka shaqeysa, isagaas kale marka share company ahaan. Xog xaggan xogta waan ka ogaa, xaggan xogta xaggan ayadii baan difaac kaga jirayaa oo waxaan leeyahay, "Waxaan kuma qalma, iska dhaaf." Ayadana guriga markay tagtay waxay leedahay, "Ana waxaan waan qaban lahaa." Macnaha randaa diideyso.
Qaab rufiyaannimo.
Haa, asagiina waa tan warka kasoo hortay. Maalinkii waan shaqadan ka hortegay, waxaan arkay, waxaan dhihi horta waan su-aalay markaa nambarka ani aad igu qancisay walaashaa iyo nambarkan waxaa iska galaan dhahay, xagaa qaldan? Maya, ana haddii isoo wacay man garanayn, laakiin haddun baan arkay, laakiin waxaan moodayay WhatsAppka inantayda igu jiray, macnaha inuu inantayda la soo hadlaya camal. Ada asaga xogta ka qaatay, waxaan dhahay xogta ooda ogaaday adiga marka ogaaday, waxaan dhahay keep going aa dhahay. Ayadana sidaan ku nabadgeliya, asagana sidaa block saaray.
Markaa saaxiibadaa jacaylkeed u qabtay shaqadii baad keentay.
Dabcan.
Saaxiibada ahaydeen.
Dabcan.
Talooyinkaad siinaysay danaheedaad u siinaysay Ee may ahayn wax labadiinaba idiin danaho saaxiibtinimo guuda bay ahayd.
Danaheeday ka mid ahayd. Saaxiibtinimeed, haa. Waqtigaas waxaa jirtay hadda ka hor markaa meel baan ka wada shaqayn jirnay.
Meel kale.
Meel kale aan ka wada shaqayn jirnay oo markaa first one ugu horreysay waxaan isku baran doonaa meel oo airportka ka mid ah, qayb ka mid ah aan ka wada shaqaynaynay. Sahal saad u garanaysidba koley dadka way Dadka way yaqaan, haa, badanka waxay reer Xamra aan ka wada shaqaynaynay.
Way yaqaanin aad.
Marka waxaa jirtay shaqada ataag baa ka gashay waxyaabahaas oo dhan. Kadib waxaan sameeyey, waan kala dhamaanay adee. Marka shaqadii ay iyada ka tagtay, ana waan ka tegay, shaqada anaa soo helay, marka ayada aan keeni doono. Markaan ogaaday xogtaas ay waxu jirto ama waxyaabahaas ay waxu qaqaldayin, qof aa soo kaxaysay, meel keentay, shaqaday geysay, mushahar ula bilowday, ninkii xogteyda u gudbin jirtay iska daa, xataa waxay u gudbin jirtay shaqaalaha meesha jooga.
Ninkiina kaa
Anigana waxaan u haystaa, wallaahi bilaahi, inana hadda ka hor, wallaahi hadda wiilkan oo hadda aan kuu sheegayo baa wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid a, "Wallaahi ma jirtaa waa Amiiri qof aad taladiisa ku baxda ama qofka taladiisa intuu
Aad u dhegeysato. Iska jeceshahay.
Ah, xataa lacala hadduu talo ku siiya, xataa qofkaas waxbaba u arkaynin.